Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Masar oo soo bandhigtay cutubyo ka tirsan ciidankeeda oo ay u diyaarisay inay u soo dirta Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika, iyadoo xukuumadda Itoobiyana ay ka walaacsan tahay halka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dejinayso ciidamadaasi ka socda dalka Masar. Falcelin xooggan oo ka dhalatay burburka ku yimid madasha samatabixinta mucaaridka iyo siyaasiyiinta miisaanka leh ee go'aansaday inay iskaga baxaan, iyadoo guddiga doorashooyinkuna ay qaadeen tallaabo ay ku soo dhoweynayaan burburka mucaaridka. Somaliland iyo Jabuuti oo wadahadalla ay ku xallinayaan khilaafkoodu uu kaga furmayo deegaanka Lughaya, halkaasoo ay ku kulmayaan mas-uuliyiinta labada dhinaca. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo iscasilay, maxay tahay sababta ka dambaysa? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya qarax geystay khasaare la dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku horraynay xarunta Qaahira ee nabadda, halganka iyo tababarka ee magaceeda loo soo gaabiyo CCCPA ayaa ku dhawaaqday inay soo gebangabaysay tababar markii ugu horraysay loo qabtay cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga ee dalka Masar, kuwaasoo ku biiraya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya ee AUSSOM-ka. Tababarkani way si wada jir ah u soo qabanqaabiyeen xarunta CCCPA iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar ayaa waxaa ka qayb qaatay dowladda Jabaan, iyadoo door muuqdaha ku yeelatay taageerada farsamo iyo midda dhaqaale ee tababarkaasi. Xukuumadda Qaahira waxay sheegtay in cutubyadani ka tirsan ciidankeeda milatariga loo diraya gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan markii ugu horraysay howlgallada xasilinta iyo la dagaalanka argagixisada ee gudaha Soomaaliya. Howlgalka cusub ee nabadilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM-ka ayaa lagu bedelay howlgalkii hore ee ATMIS, iyadoo diiradda la saarayo dhismaha awoodaha amniga ee Soomaaliya, taageeridda ciidanka qalabka sida iyo hubinta in kala guurka amni uu noqdo mid deggan oo guule. Dowladda Masar waxay sheegtay inay isku diyaarinayso sidii ay u noqon lahayd waddan kaalin muuqata ka qaadanaya xoojinta amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya, iyadoo hadda cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga Masar lasii diyaarinayo ka hor intaanay u soo ambabixin gudaha waddanka Soomaaliya si ay qayb uga qaataan howlgalka nabad ilaalinta. Tababarkani ayaa xoogga lagu saaray xirfadaha ilaalinta nabadda, iskaashiga caalamiga ah iyo la qabsiga xaaladaha adag ee ka jira gudaha Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar. Dowladda madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa sanadkii hore ee 2024 waxay markii ugu horraysay soo bandhigtay xiisaynteeda la xidhiidha inay qayb ka noqoto howlgallada amniga iyo xasilinta Soomaaliya ee hoos tegaya howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM-ka, iyadoo dowladda federaalka iyo Midowda Afrikaba ay aqbaleen in Masar ay ciidamo ku biiriso howlgalka nabad ilaalinta ee 2025, inkastoo howlgalku uu wajahay markiiba caqabado horeyba loo filayay oo ka yimid dhinacyada dhaqaalaha iyo farsamada. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya ayaa markii hore ku koobnaa wadamada Bariga Afrika oo ay ku dhowaad 20 sano ciidankoodu ka howlgalayeen gudaha Soomaaliya.
Si ay ciidamada qaranka uga taageeraan howlgallada xasilinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada, balse Masar waxay sheegtay inay xiisaynayso ka qayb noqoshada howlgallada xasilinta iyo xoojinta amniga waddanka Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ee taageera nabadgelyada Soomaaliya ayaa sii xoojinaya dadaalada lagu dhisayo awoodaha ciidan ee gudaha Soomaaliya si looga hortago dhaqdhaqaaqa kooxda argagixisada ah ee Shabaab, oo ah koox xiriir la leh ururweynaha caalamiga ah ee Alqaacida, kuwaasoo sannado badan dagaal adag kula jiray dowladda federaalka iyo saaxiibadeeda caalamiga ah. Haddaba, iyadoo haatan Masar ay soo bandhigtay cutubyo ka tirsan ciidankeeda oo ay u diyaarisay inay u soo dirta gudaha Soomaaliya, waxaa tani ay sii kordhinaysaa walaaca Itoobiya ay ka qabto keenista ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya, arrintaasoo dhowr jeeroo hore ay ka digtay, maadaamu ay jiraan xiisado salka ku haya mashruuca biyo-xireenka webiga Niilka oo u dhexeeya Addis Ababa iyo Qaahira. Walaaca xukuumadda Abiy Axmed ayaana sii xoogaystay markii ay soo baxeen wararka sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saldhigya uga samaynayso ciidamada Masar ee ku biiraya howlgalka nabad ilaalinta gobolka Gedo ee istaraatiijiga ah, kaasoo dhacaha saddexagalka xaduudda dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Saraakiisha waddanka Itoobiya ayaana ku tilmaamay tallaabadani mid walaac weyn leh, islamarkaana khatar ku ah amniga qaranka Itoobiya, waxayna sheegeen inaanay oggolaan doonin in ciidamada Masar ay saldhigya ka samaystaan deegaanada xigaha xaduudda Itoobiya ay la wadaagta waddanka Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaana waxaa ka jiray bilihii ugu dambeeyey xiisado hor leh iyo dagaallo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobe, kaasoo uu fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Ciidamada dalka Itoobiya ayaana meelo kala duwan kaga sugan gobolka Gedo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyana ciidamada Itoobiyaanku ay xoojiyeen joogitaankooda gobolkaasi, kadib markii ay cutubyo horleh ku soo daabuleen qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee gudaha Soomaaliya, ciidankaasoo aan qayb ka ahayn, sida la sheegay, howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale dhowr jeer dagaal kula galay kuwa qaranka Soomaaliya gobolka Gedo, waxaana ugu dambeeyey weerarkii ay ku qaadeen ciidamada Itoobiyaanka ah saldhigga ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ku yaalay magaalada Doolow ee dhacdaha xaduudda dhinaca Itoobiya. Hagaag saaxiibayaal, shabakada Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Falcelin aan caadi ahayn oo siyaasadeed ayaa ka dhalatay kala tagga xubnaha madasha samata bixinta mucaaridka, kadib markii qaar ka mid a xubnihii ugu miisaanka cuslaa madashani uu ka soo horjeeday dowladda federaalka ay ku dhawaaqeen in ay iska casileen. Waxaana ka mid a xubnahaasi ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo weliba afhayeenkii madasha, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle. Maalin ka hor ayaynu halkani ka baahinay inay wadahadallo hoose u bilowdeen xubnahani ka tirsanaa madasha mucaaridka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ujeedkoodu uu ahaa in lagu kala furfuro xubnaha madasha mucaaridka ee uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ka gadaal markii ay si buuxdaha u fashilmeen wadaxaajoodyo u dhexeeyey mucaaridka iyo madaxtooyada, islamarkaana looga wada hadlayay khilaafaadka ka jira wax kabeddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaana natiijalaan ku soo dhammaaday shan kulan oo xiriira oo ay arrimahaasi ka yeesheen labada dhinac. Sidoo kale waxaynu horay halkani kaga baahinay in guddiga doorashooyinka uu mar kale dib u furayo diiwaangelinta ururada siyaasadda, si xubnahani cusub ee ka baxay madasha ay u samaystaan xisbiyo siyaasadeed, ururadoodana loo diiwaan geliyo. Afartani nin ee ka mid ahaa madasha mucaaridka ayaa mowqifkooda ku shaaciyey kulan deg dega oo ay iskugu yimaadeen xubnaha madasha samata bixinta Iyagoo caddeeyey inay furanayaan xisbiyo siyaasadeed oo ay kula tartamaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii aynu soo dhaafnay ayaana warbaahinta waxaa soo gaarayay xogo la xidhiidha in mas-uuliyiintani ay wadahadallo hoose kula jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tuhunkaasi ayaana sii xoogaystay intii ay socdeen kulamadii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodyada dhex marayay madaxda dowladda federaalka iyo madasha samatabixinta mucaaridka. Kala tagga mucaaridka ayaana muujiyey sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga guulaystay xubnihii hore u lahaa culayska siyaasadeed, islamarkaana uu ku guulaystay inuu kala furfuro mucaaridka. Kala jabka mucaaridka ayaa sidoo kale dhiirigelinaya qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hirgelinta doorasho qof iyo coda, maadaama siyaasiyiintani ay ku biireen safka ururada u diyaargaroobaya inay ka qayb galaan doorashada. Aqoon-yahanka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaana si weyn uga falceliyey burburka ku yimid madasha mucaaridka, iyadoo arrintani aysan farxad gelinaynin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo horay u taageerayay isbahaysiga mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda, maadaamu ay isku mowqif ka yihiin diidmadooda ka dhanka wax kabeddelka qodobada dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka ee 2026. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka qaran iyo soodimaha ayaa shaaciyey in dib loo furay diiwaangelinta ururada siyaasadda muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa 23-ka Agoosto 2025 kuna siman 6-da Sebteembar 2025. Guddoomiyaha guddi hoosaadka howlgalka doorashooyinka ahna kusimaha guddoomiyaha, Maxamed Amiin Xasan Cabdulaahi, ayaa sheegay in muddada kooban dib loo furay diiwaangelinta ururada siyaasadda. In dib loo furo diiwaangelinta ururada siyaasadda muddo 2 toddobaada kana bilaamaysa 23-ka Agoosto 2025 kuna eg 6-da Sebteembar 2025 ayaa ku timid kala jabka mucaaridka, iyadoo xubnaha hadda ay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamanka, sidoo kalena uu wehliye Daahir Maxamuud Geelle, ay furanayaan ururo siyaasadeed oo ay kula tartamayaan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka qaybgalaya doorashooyinka dalku uu u diyaargaroobayo 2026 ee qof iyo codka. Waa hagaag, Garaad TV ayaad weli inagala socotaan. Somaliland iyo Jabuuti ayaa wada hadalla ay ku doonayaan inay ku xalliyaan khilaafaadka dhex yaalla waxa uga furmayaa magaalada Lughaya ee ku taalla xaduudda Jabuuti iyo Somaliland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in wasiiro ka tirsan labada dhinac ay berri u ambabaxayaan degmada Lughaya si shirku uga furmo, waxaana kulmaya 12 wasiir oo lix iyo lix ka kooban. Kulanka ayaana qabsoomidiisa waxaa soo dalbaday dowladda Jabuuti, sidaana loo xaqiijiyey kadib markii Somaliland ay xidhay xadkeeda, khilaafka labada dhinacna uu sare u sii kacay. Jabuuti waxay rabtaa in Somaliland ay ka laabato saddex go'aan oo xaaladda ku adkeeyey, kuwaasoo kale ah in Somaliland ay joojisay diyaaraddii Air Jabuuti ee Hargeysa imaan jidhay, in Somaliland ay fasaxdo ceelasha biyaha ee Saylac oo Jabuuti ay biyaha ka jiidanaysay, iyo in sidoo kale loo fasaxo ciidda miista oo ay ka guran jidhay Lughaye ee la geyn jiray Jabuuti, kuwaasoo macdanta laga guran jiray, sidoo kalena dhismayaasha dalka Jabuuti loo adeegsan jiray. Halka Somaliland ay iyaduna rabto laba qodob oo kuwaasoo kale ah, kuwaasoo iyaguna kale ah in baasaboorka Somaliland ay Jabuuti fasaxdo, taas oo la hakiyey, iyo in Jabuuti ay soo daysa muwaadiniin ku xidhan gudaha Jabuuti oo reer Somaliland, kuwaasoo aan la garanayn waxaa lagu xidhay, laakiin qoorta loo suray arrimo argagixiso. Shirkani oo lagu tilmaamay mid xasaasiyah ayaa sidana loo xaqiijiyey waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda, waxaana shirkani hogaaminaya labada wasiir ee arrimaha gudaha ee Somaliland iyo Jabuuti. Shirkani ayaana sidoo kale lagu soo hadal qaadayaa arrimo la xidhiidha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo heshiiskii badda ee Somaliland ay la gashay waddanka Itoobiya, 1-da bishii Janawari 2024. Si dhow ayaa isha loogu hayaa shirkani ka qabsoomayaha degmada Lughaya iyo natiijada ka soo baxdaha, iyadoo deegaanka lagu shiraya ee Lughaya uu yahay midka ay horay Somaliland ugu qorshaysay inay Itoobiya bad ka siiso, arrintaasoo xiisad weyn ka abuurtay gobolka Geeska Afrika kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si adag kaga hortimid mowqifka Itoobiya lagu siinayo qeyb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Labadaasi maalmood ayaana lagu wadaa inay si weyn uga munaashaqoodaan qodobada ay kala sitaan mas-uuliyiinta labada dhinac ee la doonayo in is-afgaradka laga gaaro. Xiriirka Somaliland iyo Jabuuti ayaa aad u xumaaday tan iyo markii uu dhacay is-afgaradkii Muuse Biixi uu kula heshiiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed biyaha waddanka Soomaaliya, iyadoo Itoobiyana taas ay kaga bedelanaysay Hargeysa inay noqoto dalkii ugu horreeyay ee u aqoonsadaha waddan madax bannaan, markaasoo ay si weyn kaga hor yimaadeen tallaabadaasi dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo ka tirsanaa mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iscasilay, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Sadiiq Afweyne oo ah wiil uu dhalay xildhibaanka ayaa qoraal uu shaaciyey waxa uu sheegay in aabbihiis uu iska casilay xilka xildhibaannimo sababo jira awgood, balse ma shaacin waxay yihiin sababahaasi. Sidoo kale waxa uu go'aankan iscasilaada ah toos ugu wargeliyey bulshada reer Galmudug, gaar ahaana reer Cadaado oo uu ku matalayay xildhibaannimada. Bismillaah, waxaan halkani ka caddaynayaa in aabbahay Xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne iska casilay xilka xildhibaannimo ee uu ku matalayay bulshada reer Galmudug, gaar ahaana reer Cadaado, isagoo uga tegay sababo jira awgood, sida uu sheegay Sadiiq Afweyne. Xildhibaan Maxamed Xasan Cabdi Afweyne, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ayaa muddo kooban oo 5 bil ah ka tirsanaa baarlamanka waddanka, waxaana kursigani loo soo doortay 4-tii Maaj 2025, isagoo markaasi soo buuxiyey maadaama uu horay u bannaanaa kursiga Hob 248, ka mid noqonaya kuraasta bannaan ee Golaha Shacabka Soomaaliya, iyagoo go'aanka iyo xilliga lasoo buuxinaya laga sugaya guddiga doorashooyinka qaran. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in kursiga dib loogu celinaya Saadaq John oo horay ugu fadhiyey, kaasoo waayey xubinnimadiisii markii uu aqbalay xilka agaasima ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Si kastaba, xildhibaanka iscasilay ee Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ayaa ah nin caana oo laga yaqaano Galmudug, kaasoo xilal kala duwan kasoo qabtay, waxaana ninkani muddo 12 sana ah uu ku xirnaa dalka Biljamka, isagoo loo haystay falal burcadbadeednimo, waxaana la soo daayay 10 sano kadib markii uu soo dhammaystay xukunka ku dhacay ee dalka Biljamka. Aynu ku siqna qaybaha dambe ee wararka. Hal qof oo rayid ah ayaa ku dhintay halka ay ku dhaawacmeen sidoo kale askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kadib markii qarax uu ku haleelay xaafadda Suuqa Xoolaha, degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalka oo bilaabay baaris la xidhiidha qaraxa, sida uu u dhacay iyo raadinta dadka la tuhmayo inay ka dambeeyeen. Waxaa muddo kooban xirmay isku socodka waddada isku xirtay isgoyska Soos iyo Suuqa Xoolaha, inkasta oo daqiiqado kadib dib loo furay waddadaasi, waxaana goobaha caafimaadka loo qaaday askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo qaraxa uu dhaawac ka soo gaaray. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe ammaankeedu uu si weyn usoo hagaagayay, iyadoo aan in dhoweydba lagu arag qaraxyo ka dhacaya gudaha magaalada, kuwaasoo xilli xilliyada ka mid ah si joogta ah uga dhacayay, cabsi badanna ay ka qabeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah. Tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalka ayaana lagu xakameeyey qaraxyadii cadowga argagixisadu ay ka fulinayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasoo waxyeelada ugu badan u geysan jiray dadka rayidka ah. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.